Calaamad hore oo muujinaysa dementia ayaa lagu qarin karaa sida aan wejiyada u aqoonsano. Waxaa jira wax badan oo laga sheegi karo niyad wanaagsan, balse daraasad cusub ayaa soo jeedinaysa in marka qofku shucuurta dadka kale ka fahmo mid ka togan, positive, intii ay dhab ahaantii yihiin, ay taasi noqon karto calaamad muujinaysa gabowga maskaxda iyo hoos u dhaca garashada. Dabeecadan loo yaqaan positivity bias, u janjeeridda dhinaca wanaagsan, waxay dhacdaa marka da'du sii kordho. Sida ku cad aragtida socio-emotional selectivity theory, waa farsamo maskaxdu adeegsato si ay diiradda u saarto dhinacyada wanaagsan marka mustaqbalka qofka yaraado, taas oo ilaalisa caafimaadka maskaxda iyadoo hoos u dhigaysa dhinacyada taban. Laakiin koox cilmi baarayaal ah oo ka socda UK iyo Israa'iil ayaa soo jeediyey aragti ka duwan, inay tani dhab ahaantii tahay calaamad muujinaysa hoos u dhac garasho, islamarkaana ay noqon karto digniin hore oo cudurrada neerfaha sida Alzheimer's. Sida daraasadda loo sameeyey, waxaa la qoray 665 ka qaybgalayaal oo da'doodu u dhaxaysay 1, 8, 8, 9 jir, waxaana loo kala qaybiyey kooxo 1-0 sano ah. Ka qaybgalayaasha waxaa lagu weydiiyey inay aqoonsadaan shucuurta ku jirta wejiga kombuyuutar lagu sameeyey. Waxa kale oo lagu sameeyey MRI maskaxda iyo tijaabooyin lagu cabbirayo hoos u dhaca garashada iyo niyadjabka. Natiijooyinka: dadka waaweyn waxay si fudud wejiyada ugu aqoonsadeen shucuur wanaagsan, laakiin waxay ku adkaatay inay arkaan shucuur taban. Wejiyada aan si cad loo garan karin waxaa inta badan loo tarjumay kuwa muujinaya shucuur wanaagsan. Sawirada maskaxda ayaa muujiyey in u janjeerida shucuurta wanaagsan ay la xiriirto yaraanta grey matter ee hippocampus iyo amygdala, qaybaha maskaxda ee maamula shucuurta. Kuwa u janjeera inay shucuurta u tarjumaan kuwa wanaagsan ayaa sidoo kale muujiyey hoos u dhac garasho, laakiin xiriir laguma arag niyadjabka. Tani waxay muujinaysaa in dabeecadaas aysan ka dhalan niyadjab, balse ay ka timaado burbur gaar ah oo ku yimaada qaybo ka mid ah maskaxda. Sidaas awgeed, waxa ay cilmi baarayaashu yidhaahdeen waxay ka caawin kartaa in lagu kala garto hoos u dhaca garashada iyo niyadjabka dadka waaweyn. Waxaa hore loo ogaa in hoos u dhaca garashada lagu xidhiidhiyo awood la'aanta lagu garto shucuurta dadka kale, taas oo sidoo kale lagu arkay marxaladaha hore ee Alzheimer's. Natiijooyinkani waxay soo jeedinayaan in qaybta maskaxda ee akhrisa shucuurta dadka kale ay waxyeelo gaadho marka dementia bilaabato. Shucuuraha taban ee daraasadan lagu tijaabiyey, sida xanaaq, cabsi iyo murugo, ayaa horey loogu yaqaan inay adag tahay in la garto marka la barbar dhigo shucuuraha wanaagsan sida farxadda. Xadidaada daraasadda. Cilmi baarayaashu waxay sheegeen in daraasadani tahay hal mar oo keliya la sameeyey, ma aysan raacin isla dadkaas muddo dheer si loo ogaado isbeddelka wakhtiga. Sidaas darteed, lama hubo in sabab iyo cawaaqib si toos ah loo tilmaami karo. Arrintaas waxaa xal u noqon kara daraasado mustaqbalka ah. Si kastaba ha ahaatee, natiijooyinkani waxay soo jeedinayaan qalab cusub oo suuragal ah oo lagu ogaan karo dementia goor hore, xilli taageerada iyo daaweyntu ay samayn karto farqi weyn. Noam Wolpe, oo ah cilmi nafsiyaqaan ka tirsan jaamacadda Tel Aviv, ayaa yidhi: "Waxaan baadhaynaa sida natiijooyinkani ula xiriiraan dadka waayeelka ah ee muujinaya calaamadaha hore ee hoos u dhaca garashada, gaar ahaan kuwa leh apathy, dabeecad aan danayn, taas oo inta badan ah calaamad kale oo hore oo dementia ah." Daraasadan waxaa lagu daabacay Journal of Neuroscience.